Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sayniska iyo technolojiga. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba hal mar ka daawataan telefishinka madaxa bannaan Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aada u xiiso badan oo ay ka mid yihiin: daawade, weli ma isweydiisay sida looga sameeyo lacag ama dhaqaale barta YouTube-ka, haddii aad ku leedahay channel iyo haddii aanad ku lahaynba? Warbixin ayaan idinka haynaa.
Mar kasta oo aad aragto qof YouTube-ka dhaqaale ka hela, ma weydiisaa imisaad ka heshaa? Haddaba su'aashaas iyo su'aalo kaloo la xidhiidha amuurahaas iyo sida lacagaha looga sameeyo barta YouTube-ka ayaa waxaa ka jawaabaya Evan Edinger oo ah YouTuber lacago badan ka sameeya barta YouTube-ka. Waxaana uu sheegay inuu qiyaas ahaan lacagta uu ka sameeya barta YouTube-ka ay ku filan tahay oo keliya inuu kirada guriga iskaga bixiyo, mararka qaarkoodna kusoo qaato cunto wanaagsan. Wuxuu go'aansaday inuu u sharaxo sida lacagta looga helo muuqaalada la geliyo YouTube-ka, waxaanu arrinkaasi la wadaagay malaayiinka qof ee daawada muuqaalada uu soo geliyo barta YouTube-ka ee uu ku leeyahay. Haddaba qodobka koowaad, ku xidh xayeysiimaha. Tallaabada ugu horreysa YouTube-ka aad lacag uga heli kartaa waxay tahay xayeysiimaha, ayuu yidhi. Laakiin inta waqtiga uu socdo oo ah marka YouTube-ka ay ku lug yeelato, faa'iidadu way sii yaraanaysaa. Ninkan ayaa wuxuu arrintaasi ku sheegay xayeysiinta aad aragto ka hor inta uusan ku bilaabin muuqaalka oo dhammaystiran YouTube-ka aad ka daawato. Haddii kumanaan ay daawadaan xayeysiinta ku lifaaqan muuqaalka qof kasta soo geliyey YouTube-ka, waxaa la siinayaa lacag qiyaasta waa $1 ilaa $5. Balse dhowaanaantaasi way yaraatay. Shirkadda YouTube waxay qaadanaysaa 50% dhaqaalaha guud ee laga helo xayeysiinta, sida uu sheegay Evan. Laakiin waxa uu sheegay in haddii si fudud aad u samayso muuqaalka oo qiyaas ahaan 1 milyan oo qof ay kugu daawadaan, waxaa laga yaabaa inaad heli karto lacag gaadhaysa oo u dhaxaysa $1,000 ilaa 5,000 oo doolarka Mareykanka. Qodobka labaad waa Patreon. Dadka YouTube-ka muuqaalada geliya waxay isticmaalaan wax loo yaqaano Patreon, sida uu sheegay Evan. Ka fikir sida inay tahay sirta yar ee online-ka, ayuu yidhi. Waad arkaysaa muuqaalada haddii aad jeceshahay ama haddii aadan ka helin, laakiin haddii aad jeclaato aadna doonayso inaad taageerto, waxaad bixinaysaa $1 muuqaalkiiba ama $1 bishii. Qaar ka mid ah dadka YouTube-ka ku xidhan waxay samaysteen meelo iyaga u gaar ah, halkaasoo macaamiisha lacagta bixisa ay ka heli karaan keliya muuqaalo gaar u ah. Waxaan Patreon isticmaalaya muddo sanad ah. Daawadayaasha lacagta bixiyey ayaa arki kara oo keliya muuqaaladayda, waana goob qofka lacagta bixiyey oo keliya uu muuqaalada daawan karo. Waa habka labaad ugu fiican ee lacag lagu samayn karo barta YouTube-ka. Qodobka saddexaad ee aad daawada lacag uga samayn karaysa barta YouTube-ka waa ku xidh lifaaqyo kale. Follow the Force oo lifaaqyada muuqaalada dhigta websaytyada si ay dadka ay u iibsadaan waxay xayeysiinayso. Tani waa inay noqoto wax la xiriira dharka iyo waxyaabaha ay dumarku ay isku qurxiyaan. Waana xilliga YouTube arrintan si gaar ah ugu xidhaan alaabaha kala duwan ee qoraalada la socda, waxayna u furayaan waddo ay ku sii socdaan oo xayeysiin ah. Ma ahan oo keliya in ay ku faraxsan yihiin xayeysiinta, balse waxay helayaan saami gaadhaya 5 ilaa 20%, ayuu yidhi Evan. Markaa waa ka mahadcelin ah in alaabta ay dadka kale gaadhsiiyeen. Haddaba haddii aad alaab ka iibsato barta internetka oo aad ku aragto lifaaqyo YouTube-ka qof kale, waxay u badan tahay inay lacag ka helayaan arrintaasi. Qodobka afraad ee aad barta YouTube-ka daawada aad lacag uga samayn karaysaa waa ganacsi. Alaabta kala duwan sida cadarada, dahabka, dharka, dahaarka ama qolofka telefoonada iyo waxyaabo kaloo dadku YouTube-ka soo geliyo waxay ka helayaan lacag badan. Tani uma baahna sharaxaad dheeraad ah. Qodobka shanaad ee u dambeeya ee ah habka aad lacag uga samayn karaysa barta YouTube-ka waa xayeysiinta shirkadaha. Funky Bunch waxay haystaan in ka badan 4 milyan oo subscribe oo ku xidhan bartooda YouTube, waxayna xayeysiiyaan geemka lagu shubto telefoonada. Heshiisyada shirkadaha waxa ay dadka YouTube ku xidhan ay lacagta ka sameeyaan, ayuu yidhi Evan. Waa xilliga ay shirkadaha lacagta siiyaan dadka YouTube-ka ku leh taageerayaasha badan si ay muuqaalo ku saabsan alaabtooda ugu sameeyaan oo ay ugu xayeysiiyaan bartooda YouTube-ka. Taana waxay ugu bedelaan dhaqaale ama lacag. Waxaad ka heli kartaa lacag 12 jeer ka badan midda laga helo xayeysiimaha kale ee lagu xidho muuqaalada ee loo garanayo AdSense-ka. Taasi waxay kuula muuqataa layaab, balse waa run, ayuu yidhi Evan.
Marar badan ayaynu maqalnaa budhcadbadeed ama budhcadbari. Labadaas waxaa kasii halis badan nimanka loo yaqaano hackeriska. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowaan, haddii Ilaha wadda la ogolaado, iyo barnaamijkeena caawaba taxane ka hadli doona hackeriska adduunka dunida soo maray kuwoodii ugu halista badnaa. Nimanka hackerisku waa budhcadda ku jabsata kombiyuutarada macluumaadka, dhaatooyinka, informationka iyo waxyaabo kaloo kala duwan. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa shantii Hackeriska ugu caalamisana adduunka soo mara, kuwaasi oo dhaca malaayiin doolar iyo dhaatooyin kala duwan. Waxaanu ka haynaa qaybo faahfaahsan qaybtaasi. Daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, xubinteenan waxaynu ku eegi doonaa falalkii ugu halista badnaa ee dhinaca howlgallada budhcadda internetka. Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa shantii budhcad ee kombiyuutarada adduunka ugu halista badnaa iyo waxyaabihii ay dhaceen. Tan iyo markii ay nolosha bulshada caalamku noqotay mid aan sina uga maarmayn internetka ku xidhnaantiisa iyo baahida loo qabaana ay sii xoogaysanayso, waxaa heegan loogu jiraa difaaca weerarada aan kala go' lahayn ee kasoo burqanaya dadka loogu yeedho budhcadda internetka ee loo yaqaano hackeriska. Kombiyuutarada guryaha lagu isticmaalo ee shaqsiga ah uun kuma koobna dhibta budhcadda internetka, laakiin waxaa sidoo kale dhibanayaal u ah shirkadaha iyo ganacsatada ugu waaweyn caalamka. Number 1, wiilkii khalkhaliyey shabakadihii ugu tunka waaweynaa adduunka. Horaantii sanadkii 2000 waxaa lama arag iyo lama filaan ku noqotay khubaradii dunida hormuudka ugu ahayd arrimaha kombiyuutarada falkii uu sameeyey 15 jirkii reer Canada ee lagu magacaabi jiray Michael Sercer, oo markaa naanis ahaan u watay Aka Mafia Boy, kaasoo farsamada uu isticmaalayay ay aad u hooseysay, isagoo adeegsanaya barnaamijka DDoS loo yaqaano ee Distributed Denial of Service Attack. Wuxuu hawada ka saaray badi shabakadihii ugu waaweynaa dunida. Wiilkan ee lagu magacaabo Aka Mafia wuxuu walxihii kaydka xogta serfarada u diray amaro badan oo isdaba joog ah, kuwaasoo ay la qabsan kari waayeen, fahmina waayeen. Arrintaasi oo sababtay in gebi ahaanba hawada laga waayo shabakado ay ugu horeyso Yahoo, oo markaasi ahayd xog raadiyaha koowaad ee dunidu wax ku baadhi jirtay ee loo yaqaana search engine. Kadibna wuxuu jabsaday shabakadaha ay ka mid yihiin eBay, telefishinka CNN, Amazon iyo Dell. Khasaarihii ka dhashay weeraradaas oo lagu qiyaasay inay gaadhaysay lacag 1.2 milyan oo dollar, islamarkaana iftiimisay sida fudud ee lagu jabsan karo xogta websaytyadaas ku kaydsanayd. Wiilkaas da'diisu aadka u yarayd wakhtigaas oo khasaaraha adduun ee intaas la sababay, oo hadda ah nin dhalinyaro ah, waxa uu la taliye u yahay shirkadaha waaweyn ee dhinaca ammaanka iyo ilaalinta xogaha internetka qaar ka mida dunida. Number 2, Sony PlayStation System oo la jabsaday. Ilaa maantadan aynu joogno waxaa jira dad aan aaminsanayn in fayraska ku dhex mushaaxi karo aaladaha maaweelada ee loo yaqaana PlayStation-ka. Waxaase tuhunkaas meesha ka saaray falkii lagu bartilmaameedsaday shirkadda Sony, oo ah tan ugu caansan ee soo saaridda barnaamijyada ciyaaraha ee loo yaqaana PlayStation-ka, bishii Abriil sanadkii 2011-kii. Weerarkan ay hackersku ku qaadeen Sony waxay isla markiiba ka mid noqotay weeraradii ugu khatarta iyo khasaaraha badnaa ee ka dhaca mareegaha ee dhinaca internetka. Waxaa la dhacay oo la jabsaday 77 milyan oo qof akownadii uga furnaa shabakadda Sony. Maamulka shirkadduna waxa uu markiiba shaaciyay inay soo afjareen oo dib ula soo noqdeen dhaatadii la xaday, laakiin waxay markii dambe mar kale shaaca ka qaadeen in ay hawsha ka culus tahay sidii ay markii hore filayeen. Sistamkii maaweelada foolka foolka ahaana ee loo yaqaano online PlayStation system wuxuu hawada kasii maqnaa muddo 3 usbuuc ah oo kale. Khasaarihii soo gaadhay shirkadda Sony waxaa lagu qiyaasay inuu gaadhayay 171 milyan oo dollarka Mareykanka. Number 3, koox budhcad hackers ah oo muddo 18 bilood gacanta ku haystay sistamka iyo serfarada shirkadaha laysku yidhaahdo TJX Companies ayaa muddo 18 bilood ah ay koox budhcad internetka ka haysteen sistamkii ay ku shaqaynayeen oo dhan. Taasi oo noqonaysa muddadii ugu dheereed ee taariikhda koox budhcad ay iska maamushaan sistamka shirkadeed. Bartamihii sanadkii 2005-tii ilaa bishii Disembar 2007-dii waxay qowleystada mareegu gacanta ku dhigeen xogta 45.7 milyan oo kaadh bangiyeed ah ee loo yaqaano credit iyo debit cardska loo yaqaano, kuwaasi wax lagaga iibsado sistamka bakhaarada shirkadaha TJX. Sidoo kalena waxaa la jabsaday nambarada kaadhadhka credit card numbers ee xogihii shaqsiyeed ee kale oo ay ka mid yihiin liisamadii darawalnimada iyo nambarada aqoonsiyeedka qofka ee xafiiska arrimaha ammaanka, social security number. Shabakadaha wirelesska ee aan xafidnayn ee loo yaqaano non secure wireless network ayaa loo aaneynayaa inay tahay meesha kaliya ee loo soo maray afduubkan. TJX shirkadaha laysku yidhaahdo ayaa lagu xukumay inay bixiyaan magdhow iyo qalab ammaan oo wakhtigaa la jaan qaadayay oo ay iibsadeen, waxaana laga qaaday lacag gaadhaysa 130 milyan oo dollarka Mareykanka oo laga qaaday lacagta dayactirka iyo sugidda ammaanka ah iyo afartan iyo dhibic.
9 milyan oo magdhow ahaan loo siiyey bangiga kaadhka Visa ee waddanka USA. Number 4, mashaqadii siyaasadda salka ku haysay. Weerarada ka dhex dhaca mareegaha internetka ama sameynta jeermiska ee fayrasku waxyeelo aaladaha kombiyuutarada waxaa badiya ujeedada ka dambeysa ay tahay mid hanti ama magac raadin ah ama siyaasadeed dabada ka riixayso. Koox budhcadda internetka caanka ka ah oo loo yaqaano hacktivists ayaa tusaale fiican u ah budhcadda mareegaha ee siyaasaddu dabada ka riixayso. Ururkan oo aan aqoonsigooda kale cidina garanayn, Anonymous, ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen xadhiggii loo geystay aasaasihii shabakadda caanka ee WikiLeaks, Mr Julian Assange. Dhammaan qoraaladii laga iibsaday WikiLeaks, khaas ahaan kuwii lacagta lagu bixiyey internetka dhexdiisa online-ka iyadoo la adeegsanayo kaadh bangiyada Mastercard, Visa, PayPal iyo kuwo kale xisaabahoodu netka sida tooska ah ugu xidhan yihiin ayaa la xanibay oo la carqaladeeyey. Kooxdan aan wejiyadooda cidina aqoonsanayn waxay fadhiisiin oo disable ka dhigeen, hawadana ka saareen badi websaytyadii xawilaadda lacagaha internetka dhexdiisa mare ee loo yaqaano online payment websites. Boqolaal kun oo qof oo sita kaadhadhka bangiga ee wax laga iibsado ayay u suurageli weyday inay iska bixiyaan alaabihii ay qaateen. Khasaarihii dhacdadan ka soo gaadhay tusaale ahaan shirkadda PayPal ayaa lagu qiimeeyey inuu ahaa adduun dhan oo gaadhayay 5.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Shirkadaha kalena sidoo kale ayaa ku dhacday isla arrinkaasi. Bishii koowaad ee sanadkii 2013-kii ayaa afar nin oo Ingiriis dhalashadoodu tahay loo qabtay mashaqadaas ku dhacday bangiyada online-ka ah. Nimanka budhcadda oo kugu da'da yar ayuu ahaa 18 sano jir. Number 5, warkii geeridaada ee gurigaaga laga baahiyey. Bal daawada, waxaad ka warantaa haddii warlaliye sida website ama idaacad ama telefishin aad leedahay oo aad maamusho inta la qabsado laga baahiyo warka geeridaada. Runtii waa arrin la yaab badan oo aad u xiiso badan. Arrintan waxay si dhab ah u qabsatay bishii Julaay 19-keedii sanadkii 2011-kii Rupert Murdoch oo ah mulkiilaha jaraa'idka ugu afka dheer dalka Ingiriiska ee loo yaqaano The Sun, kadib markii koox budhcad internetka ay jabsadeen website-kii jaraa'idka The Sun. Warkii koowaad ee ugu muhiimsanaa inta ay ka bedeleen ciwaanka ayay ka dhigeen meydka mulkiile caan ah oo warbaahineed oo la helay, iyagoo faahfaahintiisana ku dhigay xagga hoose. Waxaanay ku sheegeen in Murdoch oo meyd ah laga helay beerta gurigiisa. Inkastoo farsamayaqaanada The Sun ay meesha ka saareen warkii halista ahaa oo ay hoosta dhigeen, haddana taasi ma noqon mid soo afjartay weerarkii ku socday website-kaasi. Xatooyadani halkeedii ayay kasii socotay. Waxaaba kaga sii darnayd in sheekooyinka kale ku qornaa website marka aad riixdo, click siiso, si toos ay kuu dhex geynayaan barta Twitter-ka ay ku leeyihiin budhcad ee la magac baxday LulzSec. Muddo markii ay sheekadaasi socotay, markii dambe waxaabay keeneen inay hawada ka saaraan dhammaan linkiyadii iyo wararkii wargeyskaasi The Sun qaybtiisii online-ka ahayd ee website-ka ahayd. Taasina waxay noqotay mushkilad kaloo la soo daristay wargeyska The Sun. Waxaa la isweydiin karaa arrintan maxaa keenay? Jawaabta kaliya la hayaana waxay tahay shakiga ah inay arrintu dabada ku haysay fadeexadii dhinaca telefoonka ee dhex martay dowladda Ingiriiska iyo wargeyska markii dambena xukunka xidhidda lagu riday ee mataanka laha The Sun ee lagu magacaabo The News of the World.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena sayniska iyo technology-ga. Intaan ku kulmi doono mid kan lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.